Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii afraad 2019-ka, waxaa halkan isugu yimi cuqaasha iyo waxgaradka beesha Arab, taasi oo ujeeddada isu keentayna ay tahay arrin runtii maalmahanba culays ku haysay shacabka iyo dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaanba, taasi oo inagaga soo korodhay xaggan Jabuuti. Arrintaasoo kolleyba runtii aad iyo aad saameyn ugu yeelatay bulshada ku dhaqan mandaqadan. Hadalkaygu kolley waa layga dambayn doonaa. Waxa aan ku soo ururin doonaa dhowr qodob oo ka mid ah warbixin yaroo kooban oo aan ka bixin doono, bixina ka iftiimiyo. Waxaa kaloon isku dayi doonaa inaan ka hadlo shirkadaha waxa weeyaan waaweyn ee ka taabagalay dalkeennu. Ma qoys baa leh, ma qaran baa leh, mise qabiil baa leh? Waxaan kaloo ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaaho saamaynta ka dhalan karta hawshan maanta taagan ee dhacday, haddii ay tahay dhinaca dowladda iyo hadday tahay dhinaca shicibkaba, saamaynta ay reebi karto. Haddaan iska bilowdo, waxaan ku soo dhowaanayaa inaan warbixin yar horta ka bixiyo Axmed Cismaan Geelle iyo qadiyaddan Jabuuti dhex taalla, inaan bulsho weynta u iftiimiyo, waxoogay warbixina inaan ugu iftiimiyo. Axmed Cismaan Geelle waa hantiile runtii magac dheer iyo muddo dheerba waxa weeyaan ku lahaa bulshada dhexdeeda. Hantidiisa ugu faraha badan lina waxay taallay Jabuuti marka laga tago dalalka kale. Halka u ahayd rugta ee hantidiisu ay ka asaasantay waxay ahayd Jabuuti. Waxa uu ku lahaa 10 shirkadood. Hantida markaa 10-kaa shirkadood oo kolleyba magacyadooda iyo dhiteeshooda dub wixii looga baahda aan dub ka faahfaahin doono. Waxaa markaa dhacday 10-kii shirkadoodba inay la wareegtay Jabuuti. Naftiisa ayuu kala soo baxsaday, waxaanu yimi dalkii uu dhashay Jamhuuriyadda Somaliland. Hantida waxa weeyaan laga dhacay 128 milyan ayuu qiimaheedu ahaa. Hantida bangiga uu ka qaatay 20 milyan bay ahayd. Waxaa kale oo dhacday oo jirtay hantida looga haystayna gurigiisoo 16 milyan iyo qayb ka mida hantidiisii maguurtada ahayd oo 9 milyan, 25-ka milyan baa baanka u taallay, rahan ahaan ugu taallay. Halkaa xaaladdu markay marayso waxaa la dhacay hantidii dhammaan uu wada lahaa. Hawsha imika la wadaa gurigiisii iyo hantidii 25-ka bilyan ku qiimaysnayd waxay u dirsadeen looyaro iyo maxkamadahooda, waxaanay ku qiimaysteen 14 milyan oo keliya. 14 milyan markay u soo qaadeen hantidii uu ka qaatay oo 20 milyan ahayd, 6 milyan bay maanta waaran u soo jareen, waxaanay u soo gudbiyeen maxkamadaheenna, xeer ilaalinta, cadaaladda iyo waxa weeyaan arrimaha. Muhiimaddu markay taasi warbixin tahay, waa arki kartaan ama waa dareemi kartaan. Bulshada Somaliland way arki kartaa hantida laga hayay iyo xoolaha waxa weeyaan maanta loo haystaa marka horeba inay lacag ka badan ay haysteen oo ayagu lahaayeen oo ay gacanta ku haysteen, waa dareemi kartaan. Taa markaan ka imaado, waxaan u gudbayaa shirkadaha waxa weeyaan maanta waddankeenna ka hana qaaday, sida Dahabshiil, Somtel, waxa weeyaan SBI-da oo Axmed Geelle ah, shirkadaha noocaasi ma hanti qaran baa mise waa hanti shaksi mise waa hanti qabiil? Sidaynu dareemi karno marka la arko bableeshinka ka shaqaynaya ee ka manaanfacaadsanaya, marka la arko cashuurta dalka ka soo gelaysa, marka la arko caawimada ay u geysanayaan dalkooda. Tusaale ahaan Axmed Cismaan Geelle 5 milyan buu biyogelinta jumhuuriyadda magaalada Hargeysa 5 milyan buu ugu deeqay. Burcana waa ogeydeen. Waa shirkad ummaddu wada leedahay. Maadaama ay sidaa tahay, waxaa waajib ku ah dowladda iyo shicibkuba inay dhibbano ka noqdaan oo ay ilaashadaan hantidooda. Haddaba ciddan ku soo duushay ee Jabuuti inagaga timi ee maxkamadaheennii iyo waxa weeyaan xukuumaddeennii soo dhex martay, waxay la yaab iyo fajaciso ku noqotay cid kasta oo maqashay arrintaa iyada ah. Dowladda waajibaadkeedu waa inay difaacdo oo ay ilaaliso qofka hantidiisa iyo maalkiisaba, qofka muwaadinkaa. Waxaynu ognahay, waxaynu ahayn shalay beelo reer weliba hubkiisa iyo arrinkiisa gaar u haysto. Waxaa dhacday inaynu ku midownay inaynu noqonno qaran. Waxaynu ku wareejinnay hub waxaynu lahayn, waxaynu ku wareejinnay ciidan waxaynu lahayn, waxaynu ku wareejinnay kalsoonideennii oo dhan baynu siinay. Iyadana waxaa laga rabaa waajib loogu leeyahay inay ilaaliso muwaadiniinteeda. Ma filaayo madaxweynuhu arrinkaasi inay gaadhsiisan tahay. Haddii ay gaadhsiisantuu og yahayna, taa waxa weeyaan ma garan karo saamaynta ay yeelan kaiyo barnaamijka, laakiin waxaanu uga fadhinaa dowladda inay hawshaasi tallaabo ka qaado ciddii fulisay hawshan ee naloo soo dhex maray ee khalkhal gelinaysa bulshada ee dilaysa kalsoonidii dowladda iyo shicibka. Ummaddu waxay ku nooshahay inay dowladdeeda ku kalsoonaato, dowladduna waxay ku dhisan tahay kalsoonida shicibkeeda. Hub laguma ilaaliyo dowladaha. Haddii hub waxtaraaya iyo ciidan waa ogtihiinoo Xamar xaaladda ka taagan, laakiin halkan waxaa isku xidhan shicibkiibaa ilaashanaya dowladdeedii, dowladdeediina waxay ilaashanaysaa shicibkii. Ta looga baahan yahay dowladdu waa taa. Waxaanu maanta ka rabnaa dowladda inayna siiso war cad inay ka soo saarto hawshan, ciddii hawshani ay soo dhex martay na inay tallaabo sharciga ka qaado. Waxaa kaloo aan leeyahay kalsoonida beeshan cabashadeedu kuma koobna arrintanu. 18 nin baa hore u xidhnaa, muddo 2 sannadood xidhan yihiin. Nimankaa waxaa la yidhi rafcaan bay qaateen. Waxaa na soo gaadhay oo warku noogu yimi madaxweynuhu cafis buu fudiye ka noqda rafcaankii. Waa lagu bushaaraystay, waa lagu mabruugay. Waxaa dhacday in hawshaasi markay halkaa marayso arrinkii aanu wax ka soo socday weynay. Arrintaasi saamayn badan bay bulshada yeeshay, waana gilgishay. Inamadii rafcaankiina waa laga joojiyey oo waa laga soo xanimay ay qaateen, cafisna may helin. Waxaannu isku daynay inaannu la hadalno xukuumadda. Waxaa isu yimi salaadiinta reerka ugu faca weyn oo dhan iyo waxgaradkoodii iyo odayaashoodii cuqaashoodii. Waxay fariinta soo gaadhsiiyeen ciddii uga wakiilka ahayd ee dowladda u matelaysay. Wax fariinoo lagu soo celiyey oo naqanciye ama macquula maanaan arag. Waxaanu qornay warqad iminka qornayd oo salaadiintu ku wada saxeexan tahay. Markii aanu fariintayadii gaari weyday, warqaddaasi way gaadhay baa la yidhi salaadiinta. Warqaddaa waxaa la qoray 16-kii bishii labaad 2019-ka. Ilaa hadda wax jawaabahoo iyadana laga hayaa ma jirto. Marka hadalka salaadiinta iyo odayaasha maanta hadlayaaye waxaa ka horraysay bulshada oo dhallinyaradeedii, waxgaradkeedii, haweenkeedii baaqyo badan ay u direen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wax jawaabahoo iyo codsiyo aad u qiimo badan iyagoo ixtiraamaya oo tixgelinaya oo addeecaya dowladdooda ay gacantooda ku dhisteen.
Hase ahaatee ilaa hadda wax jawaabahoo soo noqotay lama hayo. Waxay ku dhacdayna ilaa hadda ma fahmi karno. Ma dadka waxa weeyaan warkan keenaya ee waraaqahan loo dhiibayo ee wararka la gaarsiinayaan madaxweynaha gaarsiin, mise madaxweynaha waa la gaarsiiyey waxa weeyaan waa ogaan garamaro wuu og yahay? Su-aashaasi waxaa looga baahan yahay inay jawaab cad ka bixiso xukuumaddu. Haatan xaaladdu waxa weeyaan waa arkaysaan, arrintaasina saamayn badan bay leeday. Dowladda waxaanu uga fadhinaa jawaab cad inay naga siiso arrintan maanta dhacday, inay jawaab naga siiso. Waxaa kaloonu ka codsanaynaa aanu leenahay raggan xidhxidhana qaarkood bestood yihiin ee jeelka ay waxa weeyaan ka dhex jibaadayaan in xukuumaddu ay kala xaasho, ay la kulanto waxa weeyaan dadka matalaya iyo odayaashooda. Waxaan kaloo ku soo gabagabayn lahaa, waxaan taageero u muujinayaa salaadiinta beelweynta Arab oo baaq aad u qiimo badan jeediyey. Waxaa lagu yaqaanay beeshan ma aha dad miidiyaha iyo waxa weeyaan afka ku macaasha maaha, waxa ay ka hadlaan wax ay qaadi kari waayeen.
Yahay Jabuuti namay soo weerarin, arrintu way ka sokaysaa. Ama culimaha hore ha ahaato ama tan maanta ha ahaato, arrintani arrin Jabuuti ka socota ma aha. Waxaanay geesi malafsi bartay iyo doqon milantay dhexdoodaa miidaama ka dhacdaa baan leeyahay. Dhexdooda geesi malafsi bartay oo rag hore ku bartay oo carruurtii mujaahidiintu dhashay ilmo Maxamuud Daahir u xidhxidhan yihiin, ilmo Maxamuud Daahir oo mujaahid aabbahood ahaa uu ku dhintay dagaalkii, intuu maxkamad soo joojiyey oo uu dhaariyey haddana jeelka u diray. Soomaalidu waxay odhan jirtay doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana gobga u geli. Axmed Cismaan Geelle isagaa dhacan daarihiisii iyo maalkiisii iyo hantidiisii tii u doodi lahayd weeye tani. Waa muwaadin iskuulka anigu xiguu ka baxay elementarygii iyo intermediankiiba. Waxaanu ka hadlaynaa hodheelka Caydiid, iskuulka General Daawud ee ku xiga ayuu elementarygii iyo intermediankiiba ka baxay. Isku age baanu ahayn. Dee ama taariikhdii jiri jirtay baa jiri oo waxay noqon doontaa wallee suuboy nin surwaaliyo laaran kaa socoy, hadday garan weydana gogga u geli. Xukuumaddan maanta jirta ama kursigan uuna Biixi ku fadhiyo ragguu aabbahoodu soo dhintay ayay xukuumaddan maanta jirtaa intoy kitaab marisay oy tidhi inaanad waxaa ku jirin kitaabkan marmarkuu maray, haddana ay lixlix sannadood iyo toddoba toddoba sannadood u dirtay. Sheekhii baa isna lagu dilay. Sheekhii ninka muwaadinkii haddii dembi galo dee waa la xidhaa, kabaha lalama dul maro. Xadhiggan malaa shaanidii la tuurayey baaba ayaaba ka cuslayd. Shaanidii la tuurayey ayaaba malaa xadhiggan ragga ka cuslayd. Waxaannu leenahay in nin Araba Hargeysa dhexdeeda istaaf ilaaliyo iyo inuu rag badan ilaalin, waxaa dhici doontaa iyaduu rag badan ilaalin doono istaaf.
Salaan ka bacdi hadalka badin maayo, waxaananu badinahay wuu urursan yahay. Halka waxaanu u taagannahay cid aanu u sheegayna oo aanu u fasilaynaa macnahaan u taagannahay ma jirto. Odaygayga horreeyey wuxuu ka hadlay dhowr qodob. Odaygii labaadee hore dhowrkaa qodob oo ahaa xisaabaadkii Jabuuti ka dhacay.
Waxaan qabaa wixii Jabuuti ka dhacay wixiina khuseeya innaga maaha. Halkan cidda joogta iyo cidda haysata iyo cidda leh iyo dalkan Somaliland la yidhaah un baynu ku wada hadlaynaa. Axmed Cismaan Geelena Jabuuti cidi kagamay soo duulin. Daaha dabadiisa cidda ku jirtu baanu doonaa inay ka soo baxdo. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu doonayo Axmed Cismaan Geelle gobolka Hawd ha ugu tago oo cid uga ergeysanayo, meel ka sokayso oo lagula hadli karaaba ma jirtaba horta marka hore. Laakiin cidda wadda ee waraaqaha qoraalka ah ee shaabadaysan ee dowladda Somaliland ka mida iyo Muuse Biixi ururkan uu meesha dhigtay ee Jabuuti u shaqeeya, kuwan doonayna waa kuwa. Hadday dee shaabadda cid ay haysato cid aan lahayni oo dowladda aan ahayni, dee ha dadka ha loo sheego. Haddii Jabuuti laga soo shaabadeeyo, Jabuuti wasaaradaheenu fadhiyaana ha la caddeeyo. Cidda keliya eenu doonayna inay wax caddaysa maanta waa Muuse Biixi. Cidba lama hadlayna kale ilaa Muuse Biixi miidiyaa soo fadhiistuu caddeeyo waraaqaha shaabadaysan ee dowladdiisa ka baxay ciddii saartay. Cid kale lama hadlayo, mamnuuc.
Isugu yimid dhallinyaradii, caaqiladii, jiif caaqiladii, waxgaradkii dhammaantood. Arrintaa ay daba socotana waxaan u malaynayaa inaan idina moogeyn. Anigu badin maayo hadalka. Beeshani wax badan bay tirsanaysay, haddana tiiba tu ka daran baa ka daba timidoo dee tani Somaliland oo dhan bay dhax u ahaydee annagu maanaan mudan inay reer tahay. Anigu se xukuumadda keliyaan la hadlayaayoo dee annagu madaxweynaan doorannay. Madaxweyneaan doorannay maalintii u horreysay wuxuu yidhi rag badan baa odhan tahay doonada fartaydii eedayay. Wallaahi anigu waxaan u malaynayaa beelo badan odhan doonaan fartaydii eedayay. Adu nin baad sheegaysaa hadday tani ku sii socoto. Meeshan Muusow adaa madaxweyne ka ah, adaanu ku doorannay. Jabuuti haddii nalaga xukumo dee mar hore inaad noo sheegtaan bay ahayd oo tidhahdaan Jabuuti laynaga xukumay, Somaliland ma jirto. Markii aanu aftida qaadaynayna nalooma sheegin in Jabuutina laga xukumo. Markaan ku dooranaynana nalooma sheegin in Jabuutina laga xukumo. Mana ay dhacaynin la yidhaha Jabuuti baa laydinka soo weerarayaa, daa hoostiisaa lagu jiraa. Marka anugu waxaan odhan lahaa in aad hawshaa farageliso, ciddii hawshaa samaysayna sharcigaa aynu samaysannay inaad keento maxkamaddaas. Waayo muwaadin reer Somaliland oo wixiisii iyo hantidiisiiba la soo dhacay oo aad og tahay in haddana dulmi lagu soo doonto isagoo hantidiisiiba maqan tahay, dee waxaan filayna maaha.
Hadalkan maanta ay jiif caaqiladu halkan iskugu yimaadeen wuxuu daba socdaa shirkii ay habeen hore qabteen salaadiinta beelweynta Arab, shirkaasoo ahaa warqad dee dalna dalma xukume ee Jabuuti laga soo gudbiyey. Warqadaasoo run ahaantii shacbiga reer Somaliland ay aada ula yaaban yihiin gudayo dibadba. Shirkaygan maantu markaa wuxuu daba socdaa oo uu taageerayaa shirweynihii salaadiinta Arab ay habeen hore qabteen, mowqifkoodana ku caddeeyeen, madaxweynaha waddanka haystana ay fariin ugu direen ganacsade Axmed Cismaan Geelle iyo xaaladdan taagan. Taayadan maanta haddaan u soo noqdo shakhsiyan ama ka jiif caaqil ahaan, laba qodob baan ka hadlayaa. Labadaa qodob waxay kale yihiin ganacsade Axmed Cismaan Geelle iyo dhallinyarada iyo culimmada xidhan ee muddada badan xidhnaa. Aan ku horreeye ganacsaduhu horta waa waddankiisii buu joogaa, Jamhuuriyadda Somaliland. Jabuuti oo dalkiisii labaad ahaana dhac baa kaga dhacay, lagu dhacay.
Naftiisii buu la soo baxsaday ganacsadihii uu waddanka la yimi. Maal wixii uu hayey halkiibay waxna ku xayiran yihiin, waxna lagu dhacay. Taa iyadoo shacbiga reer Somaliland markii horeba ay tiiraanyadeeda qabeen, kabeel ahaanna ay aad noo damaqday, ayaa xilligii madaxweyne Siiraanyo xukuumaddiisii ay sii gabagabada ahayd waxaa dhacday haddana in la yidhaahdo Axmed soo dhiiba. Ilaahay khayr ha siiye, madaxweynihii xilligaa waddanka xukumayey si adag buu jawaab uga bixiyey inuu muwaadin waddankiisii jooga yahay, waddan kalena aan xukun laga soo yeedhiya aanu halkan waxba ku yeeli karayn buu ka jawaabay. Maanta wax wixii ka duwan baa yimi, waxaasoo ah dee wax la soo aan xataa weli sharciyanna aan sax ahayn, dhaqan ahaanna waxaan u fiicnayn aha, diin ahaanna waxaan bannaanayn ba anugu aan qabo. Nin la dhacay baanu haddana isagoo dalkiisii u soo baxsaday oo naftiisii marka maalkiisii la qaatay, naftiisiina la haystay, naftiisii la soo qaxay aanu daba soconna. Waa arrin aad iyo aad u adag. Waxaan leeyahay Axmed oo quri arrinkan laguma socdee, waa arrinna lagu wada socdo. Ka cuqaal ahaan sidii salaadiintu hore u sheegtay, ilaa maanta, ilaa maalintii 91-kii Suldaan Maxamed Allah u naxariistee uu hubka dhigistii ugu horreysay Somaliland bilaabay, beeshu nabad bay ka shaqaynaysay madaxweyne. Dana badan iyo arrimo badan oonu leenahay waxaan uga hadli weynaa cid kalaa idinku kol haddaa nabadgelyada Somaliland ku suntan tihiin idinku dayan doonto oo dan leh, ha ka hadlina danta aad leedihiin idinkoo qaranka ilaalinaya. Horta madaxweyne, maanta tii waanu ka noqonnay. Waxaanad nagu ogaataa abwaankii Faarax Nuur baa wuxuu yidhi: annaga soortunama kaafidiyo subaga dhiinwaale, sanqaraaraceedaa qalbigu saakin noo yahay. Maanta SBI horta waxyeelladeeduna waa waxyeellana la waxyeeleeyey, waxtarkeeduna waa waxtar qaranku leeyahay oonu dadka ula midnahay.
Arrintaa waxaan leeyahay, waxaa jira wax muqadasaad oo lama taabtaana. Waxyaabaha lama taabtaanka ah ee muqadasaadkaee beelaha iyo ummadaha diimaha haysta ay leeyihiin waxaa ka mid ah culimada, madax dhaqameedka, madaxda kale, tijaarta. Waxaasi waa muqadasaad, waa lama taabtaan, waa biyo kama dhibcaan, waa waxyaabaha ay balaayooyinku ka dhacaan. Axmed Cismaan Geelle Faarax wuxuu ka mid yahay muqadasaadka qarankani leeyahay ee lama taabtaanka aan cidinaba taaban karin. Wuxuu ka mid yahay birmageydada aan cidina hungurayn karin. Haddii la yidhaha Axmed Geellaa Hargeysa dhexdiisa cidi ugu hanjabaysa ama cidi ka qabanaysaa, waxaanu leenahay Abwaan Cabdi Iidaan Faarax wuxuu yidhi: wallaahi inaan udaan laga cabbayn adhaxda jiilaalka. Somaliland iyo Axmed Cismaan Geellana waa igwal, bal annaga Axmed Cismaan Geellaa nugu weynba. Markay Somaliland noqoto iyo Axmed Cismaan Geelle waa igwal, way isleegyihiin. Somaliland oo la waayo iyo Axmed Cismaan Geeloo la waayo, waxaa nugu fudud in Somaliland la waayo.
Cuqaasheeda iyo jifaaqiladeeda iyo dhallinyaradeeda iyo waxgaradkeedu dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la yidhi anaa hadhay looma hadlee, hadal baa hadhay baa loo hadlaa baa la yidhi. Saddex qodob oo yaryar baan ugu jeedinayaa. Qodob waxa weye, waxaan u jeedinayaa xukuumadda qaranka Somaliland baan u jeedinaya. Waxaa leeyahay madaxweyne, odayadayada hadlee sulaadiinta iyo cuqaashayadan hadlaysa iyo dhallinyaradayada iyo xaafadayada iyo dareenka dadweynaha reer Somaliland gebigayagu waxaanu dareensannay oonu jidhdiidnay qof reer Somalilaana oo qofkii ugu qiimaha badnaa Somalilaana in dowlad calashaan shisheeye inay soo farageliso, foojarina looga sameeya qarannimada Somaliland, sidii sharaftiisa iyo maalkiisa iyo magaciisaba wax loo yeeli lahaa. Qodobkaanu ku hadlaynaa kaa weeyaan. Kaanu taageersanayna waxa weeye sulaadiintii ku suntanayd calashaan waxa weeye qarannimada Somaliland iyo nabadgelyada iyo hubka dhigiddii iyo horumarka dalka, sulaadiintii ku suntanayd baaqay jeediyeen ayaan anaguna taageersannaa. Markaan taa ka soo gudbo eenu soo gudbo Axmed Cismaan Geelle, wuxuu yidhi Nin berigiina Cigaal la haystay, dowladdii Soomaaliya lagu haystay ay haysatee, la afgembigii Siyaad Barre afgembiye uu ku xidhnaa, wuxuu yidhi waxa ina Cigaal loola hadhay caabaq nagu reebiyo cagta naga dhigiyo annaan dhammaan caasikaa noqonin. Horta anigu waxaan ka mid ahaa dembi inkastoo ina wanaagsanayn la qirto, qoladii gaadhiga Cabdiraxmaan Tuur madaxtooyada ka soo qaaday baan ka mid ahaa. Qorina maalintii bay igu dambaysay. Laakiinse hadday maanta nagu qabsato meel ka fog baanu geli doonaa. Taasi waa xaqiiq weeyaan. Caaqilnimana shaqayn mayso, suldaannimana shaqayn mayso, saanad la haysta iyo Jabuutina shaqayn mayso. Annagoo qarannimada Somaliland madaxtooyadeeda galloo dantaanu lahayn ka fushanay, inaannu Jabuuti gaadhno oonu wax samaynaa wax dhiban nagumaaha. Taasaan leeyahay. Waxaana leeyahay madaxweyne, anigu waxaan taaganay bannaanka iska taag arrinkan, arrinkan bannaanka iska taag. Mid aad ku eedowdo oo ku afxumowdo oo aanu go'aankeeda qaadanno inay noqoto, inay kaa baydho oo ciddii falkaa fulisay ee waraaqaha foojariga ah ee la hayo ku salaysan inay noqoto, labadaa qodob inay noqoto oo ciddii foojarigaa samaysay inay maxkamadda la soo jaago, iyo midaad taageersantay adigood ogolaatay inay noqoto oonu kaa go'aan qaadanno. Annagoo tahay madaxweynahaanu dooranay ee sharafta lahaa ee karaamada lahaa ee ahaa kaanu gallayda iyo garowga soo wada cunayneenu mitirka iyo qaaxo wada joognay eenu xaqa gaara isku lahayn adigoo ah, waxaanu kaa codsanaynaa inaad bannaanka istaagto, inaad dadka foojarigaa sameeyey qabato ood maxkamadda joojiso, iyo inaad bannaanka istaagto inaad adigu amartay aad isku caddayso. Anigu 24 saacadood qaban maayo, laakiinse waxaan ku leeyahay madaxweyne, siyaasad dabadeed baan anigu u arkaa, siyaasad Soomaaliya ka timi baan u arkaa, siyaasad Soomaaliya iyo Jabuuti ay waxa weeye kubadda ku ciyaarayaan in khalkhal Somaliland la geliyaa baan ku arkaa. Waxaan leeyahay halkaa madaxweyne, istaag meeshii lagugu yaqaanee fariidnimada ahayd, istaag oo jeelka ku gul raggaa dembiga sameeyey ee waraaqaa foojarigaa sameeyey. Waayo shaabadda Somaliland iyo qoraalka Jabuuti meel layskama matelaan. Ama gareeshkaanu naqaanaa, shaabadaanu naqaanaa, agaasimaanu naqaanaa. Qoraalka Jabuuti lagu sameeyey oo lagu soo qoray iyo shaabadda Somaliland meel iska ogolyihin ma jirto. Waxaan halkaa leeyahay dowladdeenna waa lagu soo duulay, Jabuuti baana ku soo duushay. Go'aan qaada madaxweyne oo bannaan istaag si aanu khalkhal siyaasadeed dadkaad hogaamihiisa ku dhicin. Taasaan kaga baxaya. Mid labaadna waxaan leeyahay madaxweyne, waanu ku dooranay kalsooni iyo waxa weeye calashaan cod baanu kugu dooranay. Haddaanu kugu dooranay inaanu kaa helno dheefteeda ayaanu xaqu leenahay oo odhanaysa dadka 18-ka ah xidhan waxaanu u aragnaa annagu markaanu nahay odayadii iyo dhaqankii aanu nahay amba qabiilkii baanu nahay, arrinkaasi inuu arrin qalada yahay ayaanu u aragnaa. Waxaanu kaa codsanaynaa dadkaa si deg dega xorriyaddoodii in loo soo celiyo. Waayo wuxuu yidhi boogtaan dawaynayey ayaa damaqday dhuuxoowe buuri. Waxaa weye calashaan Qamaan Bulxan ayaa Cali Dhuux ku yidhi boogtaan dawaynayey ayaa damaqday dhuuxow. Annagoo 18-ka qof iyo sheekhaa la jiidayo maalin walba ka tiiraayeysan, marka ninka qaranka Somaliland u sarreeya ee kurkaana laydhaa magacaasu matalaaye dowladda Jabuutiha loo dhiibo, taa waxaanu u aragnaa isubooddaanu u aragnaa. Waayo qof Soomaaliya oo la dilo iyo qof Soomaaliya oo la xidho waxaan ugu naxdin badnaa intii dilkeennii ka dambaysay ninka Qalbi Dhagax laydhaa ayaan ugu qiiro badnaa. Waayo nin magaca aynu wadaagno Somaliland aynu ahaana magaca Soomaaliga laydhaa soo gala oo gacan shisheeye loo dhiibay buu ahaa. Maanta ninkan qarannimada Somaliland, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi iimaanka Abubakar Sidiiq iyo iimaanka saxaabada haddii laysku miisaamo, iimaamka Abubakar Sidiiq ayaa raajic noqonaya. Annaga qarannimada Somaliland 10,000 oo qof nagaga dhimatay, waxaa nagaga culus inay burburto Axmed Cismaan Geelle oo la qabto. Taana waxaanu ka xignaa, taana waxaanu ka jirnaa sidii ay sheegeen sulaadiintii, go'aan gaara inuu Arab qaato, inaanu go'aan gaara ka qaadanno. Go'aankaana Haddaan yaroo kaftana ku daro, Muuse Biixi ou reer loo kala sheekaynayo iyo qolo loo kala sheekaynayo ma nihin annagu. Ilaahay inta ka sokaysa inaannu Somalilan leenay baanu u aragnaa. Maanta haddii nala farageliyana inay burburaysaanu u aragnaa. Waxaanu leenoon kaga baxayaa taa, intaasaa kaga tegaya. Qodob yaroo kalena waan leeyahay. Waxaan qodobka kale waxa weeye Arab waxaan leeyahay midh yar ma ku daray hayaay kuma dhaliiline talaan Arab u hooseyn khalaas.
Hadal badan halkan maan soo istaagin oo waxaa dhameeyey odayaashii iga horreeyey. Horena waxa u hadlay arrintan aynu maanta halkan u taagannahay, waxa uga hadlay salaadiintii beesha. Wixii aanu sugaynay waxay ahayd in laga soo jawaabo hadalkii salaadiintu ay tidhi. Taasi markii ay dhici weyday ayay noqotay inaannu annaguna hadallo. Arrinkuna intuu hadal taagan yahay taladu way dhowdahay. Haddii hadalka la qadarin waayana wax kale looga wareegi doonaa oon aan hadal ahayn. Waxaan igu maqaalaa salaadiintii hadashay in hadalkoodii laga cadhooday oo la yidhi maxay u hadleen. Waxay ahayd in laga cadhoodo waaranka Jabuuti laga soo jaray ee maanaa filayn in laga cadhoodo hadalka salaadiinta. Ilaa iyo maxaan ku dhahdaayey arrintani intii ayna soo gaadhay kacdoon faraweyn oo maxaan ku dhahay reerka soo gaadhay ayay salaadiintu dejiyeen, xukuumaddana warbixin bay u gudbiyeen. Warkii ay u gudbiyeen haddii la qaadan waayey, kan maanta aanu ku hadlaynana waxaan filayaa inaan cidi qaadanaynin. Xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa in ay ictiraamto hadalkii salaadiinta oo ay ka soo jawaabto.